Nabaday saaxiibayaal, dad badan ama taageerayaal badan iyo falanqeeyaal badan oo banooniga ah, mucaaradkana oo u badan yahay, waxa ay soo daabacayaan, hadal hayaan, isla markaana ka doodayaan, sheexana lagu cabayaa laba rigooro oo la diiday labaduba oo ciyaartii Arsenal dhici lahayd. Yacni Newcastle iyo Arsenal ciyaartii dhex martay adkayd ee Arsenal sida aan macquulka ahayn xilli dambe ay guusha u hanatay ayaa waxaa hadalhayn abuurtay go'aamo uu gaaray albitraha. Xitaa macalinka Arsenal waa uu ka hadlay, midka Newcastlena waa uu ka hadlay. Wixii ay ka yiraahdeen ayaan kuu sheegayaa iyo wixii sharciyada markaas qoran ee ay qabaan. Marmarka qaar banooniga si kasta oo ay ahaato, yani dunidan kama dhammaato, la jiifiyaa bannaan, la toosiyaana bannaan, kama dhammaato. Mar kastana go'aanka waxaa iska leh ninka firimbiga afkiisa uu ku jiro, si kastoo VAR ay u jirto, si kasta oo calanwado u jirto, si kasta ninka waxaa go'aanka iska leh firimbiga afkiisa uu ku jiro. Okay, aan ku bilowno. Marka ugu horeysa waxaa dhacday Arsenal qeybtii hore ee ciyaarta. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar wada faawulo badneyd, jaalayaal waxyaabo u qabno, faawulo oo xoogaa ad adkaa. Arbitro ma uusan dhiibin, waxuuna u muuqday in uu isku dayayay si kasta inuu ciyaarta u xakameeyo, aysan ka dambadin, uusan ciyaarta uusan noqon mid xagxagasho badan. Okay, waxaa dhacay sida sawirkan aad ka arkaysiin, Gyökeres ayaa waxaa foul ku galay, foul cad oo loo jeedo waxaa ku galay Pope oo ah boortiyeeriga kooxda Newcastle. Kadib VAR ayaa la aaday. Taageerayaal badan inaysan ogeyna laga yaabaa maxaa VAR loo aaday. Kadibna ay dhaheen, "Okay, foulka ma dhicin, lama taaban, maa lagu haystay?" Maya. Mar walba waxaa la casriyeeyaa kubadda, sharciyada lagu ciyaaro, xeer hoosaadyo badan ayaa soo baxa. Waxaa la ilaaliyaa in ugu yaraan waxaan lasii adkeeyo, sababtoo ah haddii inta lagu taabto rigoore lagu dhigo, marba waxaa la ninkan haddii luuqa laga galo, ninkan xagga u jeedi lahaa, waxaasa laga soo fiiriya. Sharciga waxa uu qabay rigoore boxkaas haddii loogu dhex galo boxka, rigooradaaba loogu yeeraaba. Okay, maxaa dhacay marka? Penaltiga ninkaas Gyökeres markii foulka lagu galay penalty ayay ahayd, foul ayuu ahaa. Okay, laakiin waxaa jira VAR wixii loo aaday oo ahayd arbitra go'aan uu gaaray, cabaarna xitaa maskaxdiisa asaga loo nin adiga go'aan gaari lahayd, VARka xitaa iska soo wareejiyeen, asagana intuu ku laalaabtay ku laalaabtay, daqiiqado ay qaadatay, keligiis inta soo laabto uu laabanayo la arkayo. Markasta wixii dhacay waxay ahayd foulka boortiyeeriga. Marka uu boortiyeeriga horta waa in uu, maxaa la sheegay, ninka weerarka ama ninka foulka lagu galayo boortiyeeri waa inuu banooniga qaado, waa inuu banooniga gaaro ama foul si kale oo cad u dhaca. Laakiin ninkan oo kale, kan oo kale, marka banooniga aad qaadatid, banooni markaa qaadatid oo banoonigaas aadan shuudin, aadan wax kale samayn, hadduu ninkaas foul boortiyeeriga ha ahaado, qof kale ha ahaato, hadduu kugu kalo foul waayo. Okay, boortiyeeriga marka wuu ka duwan yahay ciyaartoyda kale. Haddana sharciyadan ay soo baxeen oo waa sharciyo cusub. Boortiyeeriga hadduu banooniga kaa hor taabto ama ciyaaryahan kale hadduu kaa taabto adoo, maxaa la sheegay, kadibna foulka saas uu ku dhaco, adaa lagaa dhigaa amase waa banooni 50-50 ah la xisaabiya. Laakiin kii maanta waxaa la dhahay banooniga lugta Pope oo ah boortiyeeriga ee kooxda Newcastle markuu meesha soo dhigayo, waxaa laga soo qaaday, inkastoo lagu sii fiirfiirin, in markaas uu banooniga ku dhuftay isaga, yani kooxdaas banoonigu taabtay, asna banoonigu taabtay, markaasay timid camal lugtiisa, kadibna foulka dhacay. Inkastoo ciyaartu sidaas aysan ahayn ama foulku sidaas ahayn oo Pope oo meesha yaalla, ninka banooni markuu qaatay wax yar uu saray ama uusan saarinba ama taabanba, kadibna foulka iska cadtaabo. Arsenalna waxay u qalantay in rigooradaas la siiyo. Yani waxaa la dhahay boortiyerigii Gyökeres, boortiyerigi wuxuu u socday in banoonigaas uu difaacdo, wuuna taabtay aa la dhahay. Laakiin qaabka u taabtay ma ahayn qaabka arbitra uu daliishaday ee rigooradaas uu u diiday. Foul cad ayay ahayd, waxauna ahaa rigooro Arsenal laga diiday. Okay, kii kale ee Gabriel gacanta Newcastle daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta ay ku bareejay kareen lagu diiday ayaa rabaa inaan kuu sheego. Banooni kasta oo gacanta oo furan oo banaanka jirta ama kor jirta ku dhaca waa rigooro amase waa foul. Laakiin kii Gabriel wuxuu uga duwanaa sharciyadii dhowaan soo baxay ee ahaa banooniga hadduu kusoo dhaco jirkaaga qayb ka mid a, madaxa, lugta, oo uu socon la'aa hadduu ku dhaco, yani meel aan foul marka hore gacanta saan adoo inuu gacanta kaaga soo dhacay banooniga toos soo ah, wax kale waay, laakiin waa foul markaas. Laakiin hadduu jirkaaga qayb ka mid a banoonigaas ku dhaco, meeshaasoo aan markii horeba markuu ku dhaco foul aan ahaan lahayn oo qalad uusan ahayn, oo jirkaaga xabad uu kaaga dhacay, gacanta ma kaaga dhicin, madaxuu kaaga dhacay, lugta oo gacanta uu kusii dhaco, banoonigaas foul ma aha. Gabriel waxaa loo fiirinaya VAR waxay ahayd Elanga, waxaa la fiirinaya banooniga in lugtiisa markay kasoo baxday asaga inuu Gabriel gacanta toos ugu taabtay.
Ma uusan ugu taabanoo lugtiisa oo dhulka taala ayay kusoo dhacday banooniga. Sidaas daraaddeed, saaxiibayaal, banoonigii Gabriel ee gacanta kor ahaa sidaas ayuusan foul isna u ahayn. Macalin Arteta waxa uu sheegay in penaltiga isaga kooxdiisa loo diiday uu ahaa mid qalad ah, penalty in loo dhigay, rigoore in loo dhigana ahayd, kii dambena uusan penalty ahayn. Isla sidaas si lamid ah, macalinka Newcastle waxa uu sheegay in arbiter go'aanadiisa isaga uu lahaa, go'aamada oo isaga markasta qaadanayana ninka Firimbiga haysta uu ku saxsanaa. Ma ahan maxay kula tahay, ma ahan sharciyada. Markasta sharciyo ayaa isbedbedela. Si markasta aad u fahamtid, halkan noola joog. Hadduusan channel subscribe ku ahayn, subscribe dheh, asxaabta kalena sii gaarsii, saaxiibayaal.